Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku wareysanayaa fanaan reer Hargeysa, Maxamed la yidhaahdo. Maxamed, fanka kore kusoo dartay?
Fanka waxaan kusoo biiray 2016-kii.
Haye.
Waxaan kasoo horreeyey guriga fanaaniinta guriga Xidigaha Geeska.
Guriga Xidigaha Geeska aad kusoo horeysay. Haye, markaa Xidigaha Geeska kamid noqotay?
Xidigaha Geeska in badan waa lasoo joogay, ilaa Axmed Weli waan hadalay dhowr ilaa codka lasoo tijaabiyey. Waxaana
Ilaa codkaaga tijaabiyey. Haye.
Waxaana lagu soo dhiirigeliyey in codkayga soo baxayo, inay fanaan noqon karayo, saxaabtii guriga joogtay.
Waxaa lagugu dhiirigeliyey inaad fanaan noqon karayso, codkaaga soo baxayo. Yaa kugu dhiirigeliyey? Fanaaniinta ma tirin kartaa kugu dhiirigeliyey?
Fanaaniinta nimaa guriga ku qaylaanay, fanaaniinta iguma weydiinay.
Haye.
Heesan, laakiin iyaga heesaan.
Fanaaniintooda heestay. Fanaaniintu qaar markuu yidhahdeen, markuu amaanana, markuu yidhahdeen codkaaga waa macaan.
Haa, way yidhahdeen.
Waa kuwaa ku yidhi?
Waxaa kamid ahaa Maxamed Saciid iyo ayaa kamid ahaa.
Maxaa Saciid Bike?
Haa.
Haye.
Iyo Axmed Weli iyo nimo kaloo aada si karin.
Ha, waayahay. Heesta imika aad inoo qaadaysa bulshada aad la wadaagaysaa waa tii?
Heesaha inta badan aad si xasuusan waxaan qaaday mid Cabdihani qaaday.
Mid Cabdihani qaado. Haye, codkaaga sare u qaaday.
Samaha waa lagu hodmaa, sareedana laga helaa, dhibtana waa lagu samraa, sadkaaguna waa wax qoran. Samaha waa lagu hodmaa, sareedana laga helaa, dhibtana waa lagu samraa, sadkaaguna waa wax qoran.
Haye, wad.
Sidaanay la ogey qalbigan ku saafiga ku soor, adiguna kalgacal kashaadana xumo ka saar. Sidaanay la ogey qalbigan ku saafiga ku soor, adiguna kalgacal kashaadana xumo ka saar. Habeen baad seexataa, saqdhexe adigoo horda, kusoo selasha libaax sasiyo baqa kaaga taga. Habeen baad seexataa, saqdhexe adigoo horda, kusoo selasha libaax sasiyo baqa kaaga taga.
Waayahay, intaana ogeysi hees kale ma haysaa oo isla Cabdihani ama hees kale? Qaad, qaad, qaad.
Qiimiyo adiga qadarin mudano, wadnaha ugu qoran sidii qalino, qofaan jeclaho ee qiira gasho, naftada qanacsan ayaa tahay, naftada qanacsan ayaa tahay. Qiimiyo qiimiyo adiga qadarin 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 mudanay mudanay, qiimiyo qiimiyo adiga qadarin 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 mudanay mudan, qiimiyo adiga qadarin mudano, wadnaha ugu qoran sidii qalino, qofaan jeclaho ee qiira gasho, naftayda qanacsan ayaa tahay, naftayda qanacsan ayaa tahay.
Halkaa taa inoogu jooji. Cabdihani hortiisa ma ka qaaday heesaha? Heesaha. Haye, muxuu ku yidhi?
Cabdihani hortiisa?
Ha, isa ka qaaday.
Cabdihani maan wada joogin halkan.
Weliga hortiisa ma ka qaaday heesihiisa?
Yaa heesihiisa ma qaaday.
Kamaad hor qaaday, laakiin shaa lagu kula joogay intaad ka hor qaado.
Haa, waan ka hor qaado oo weliba Haa, igu soo dhaweeyo.
Oo kugu soo dhaweeyo fanka. Cabdihani waa taageertaa?
Haa, waan taageeraa, aad baan taageeraa.
Haye, fanaaniinta kala taageertaa?
Fanaaniinta waxaan taageeraa fanaaniinta Xidiga Geeska, aad bay wada cod macaan gebiga, ma kala dhacaan runtii, heesagu aad baan wada dhegeysan jiray.
Jeclaan lahayd Xidigaha Geeskana ku biirto?
Haa, aad baan jeclaa.
Halkan maxaad fariin u marinaysaa waayahay guddoomiyaha Xidigaha Geeska iyo maamulka?
Gudoomiyaha Xidiga Geeska horta aad baan salaamay, Xasan Dhuxul Saalax. Waxaan halkan aan fariin uga diri lahaa inuu fanka igu soo dhaweeyo, wuxuu igu bari karaa isaguna uu igu aad isii baro.
Oo heese ku dhiibo ya?
Haa.
Heese cusub oo fiican.
Haa, heese cusub oo fiican oo dee aad loo Laxanka Cabdihani Xaashi Cabdilaahi iyo Maxamed Saciid Bike.
Laxankeed ka saaran leh? Aad ka saaran leh?
Labada fanaan ka saaran.
Absolute, absolute. Kulligood oo salaamna Xidigaha Geeska. Taasoo dood aragtaa fanaaniinta waa ku hadaraysaa, kuwii ku hadaraysaa, kuwii soo baxayeen kale. Midda labaad, fanaaniintu marka codkaaga maqasho ma ku tiri turuuka badan baad leedahay?
Haa, way igu tiri fanaanada leedahay. Markii ugu horreysay guriga Xidiga Geeska, maalin aan xaggan iman doono guriga Dayaxta ayaan wada joognay, qaar guriga ka mid ahaa iyaguna oo kaamara shitay iyo rag badan ayaan wada joognay.
Waxaa ku idhahay codkaaga, waxaa ku idhahay wuu fiican yahay.
Haa, aad.
Codkaaga waxaa ku idhahay wuu fiican yahay.
Ya.
Codkaagu fiican yahay kulaha.
Ha, aad buu fiican yahay, codka wuu wanaagsan yahay.
Ha, waad mahadsantahay. Waraysigan kula lahaa anigu intaas weeye. Waay saaxib qaar fanaan soo baxa noqo insha Allah. Dhammaan asxaabteeda waan salaamaya.